Ogolbow curato dadkii hakabuu yidhi. Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay. Ogolbow curato dadkii hakabuu yidhi. Ilinkii barwaaqada haddaan cagaha saarno, wax kastaba hagaagan, hantidii dalkeennuna halambayinka nabad tahay. Cabdiamaanka la sugay abacsani ka dheero, ciidamaw heegan habeenkiyo dharaartii, hurda nabad la seexda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska aasaaska sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay dalladda dhallinyarada ee SONYO oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dibudejinta Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday ee munaasabadaasi. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadka ay muujisay dalladda dhallinyarada ee SONYO muddadii 10ka sannadood ahayd ee ay jireen iyo qorshaha u yaalla ee mustaqbalka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka qayb galay ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen khudbado la xidhiidha munaasabadaasi iyo muhiimadda dhallinyaradu ay u leeyihiin waddanka iyo horumarka dal ku tallaabsan karo. Waxaana munaasabadaasi ay u dhacdeen sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Sharafta mudan ee ka soo qayb gashay munaasabadda dabaaldegga sanad guurida 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, idinkoo isku duuban waxaan idinku maamuusayaa, idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa runtii dalladda SONYO sharaf u ah hoggaankeeda, golaha fulinta, ururada dhalinyarada ee SONYO, asxaabta SONYO, hay-adaha maxalliga ah ee la shaqeeyey, kuwa maalgeliya ee caalamiga ahba, in maanta aynu u dabaalgelayno 10 sano kadib aasaaskii dalladda SONYO oo runtii ahaa halabuur la mahadiyey, lagu reeyey, in badan soo shaqeeyey, barnaamijyo badan soo qabtay. Aan isleeyahay runtii wax fara badan buu taray. Kelmadda rasmiga ah ee golahan way runtii waxay jeedin doonaa guddoomiyaha dalladda SONYO. Barnaamijyadii SONYO lasoo bandhigi doonaa, himilada loo socdo, halka laga yimid iyo xaaladda lagu sugayba wax laga odhan doonaa. Ku dheeraan maya hadalka, waxaan u baxay uun inaad si rasmiya idin jibteen casuumadii laydin fidiyey. Waa mahadsantiin dhammaantiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf iyo maamuus weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan madashan milgaha leh, meeqaamka sare leh Ee aanu ku maamuusayno 10 jirka dallada dhalinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO aasaaskeeda. Maalintaas aasaaska dallada dhalinyarta heer qaran ee SONYO oo ku beegnay maalin Khamiisa, 5-tii Juun 2003-dii, 10 sano kadib waxaan leenahay waa Alla mahadi. Munaasabadda 10 guurada dallada dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO darteed, waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Waxaana leeyahay maalintan maalinteeda, munaasabadan munaasabadeeda ku gaara badhaadhe, bashbash iyo duruufaha dalkeena yaalla ee qalafsan meelaha qaarkood oo isbedela insha Allah. Intaas kadib, dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyadoo mid ah isku duuban waxaanay hilmaami karin doorkii shariifka ahaa iyo kaalintii qiimaha lahayd ay qaateen ama ay ka qaateen aasaaska iyo tisqaadka SONYO. Kow, kooxda saaxiibada SONYO oo aan dib ka sheegi doono magacyadooda oo kale ah Doctor Aadan Yuusuf Abakor, qoraay Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, ahna wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta qaranka, Marwo Faadma Siciid Ibraahim, aqoon-yahan Axmed Maxamed Madar, oo dhammaantood wada garanaysaan, aan u baahnayn sharaxaad dheeraada. Waxaan leeyahay ma hilmaami karno mana iloobi karno kaalintii qiimaha lahayd ee aad ka qaadateen jiritaanka SONYO. Ma hilmaami karno kooxdani doorkii lixaadka lahaa ee hagar la'aanta lahaa ay ka qaateen tisqaadka, noogala dabaasheen duruufo badan oo qalabsanaa iyo maalmo badan oo mug weynaa. Waxaan leeyahay waxaad tiin haliyeeyo SONYO leedahay, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, waanad ku mahadsantihiin inaad qaadataan doorka shariifka. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ee ka soo qayb qaatay aasaaskii SONYO, gaar ahaan hay-adda Progressio oo xilligaa loo yaqaanay ICD, oo madax ka ahaa Doctor Aadan Yuusuf Abakor, iyo hay-adda UNICEF, gaar ahaan Professor Mubaarak Maax, iyo Allah u naxariiste Marwa Amina oo maanta inaga hooseysa, Allah u naxariisto iyadana. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee kala dambeeyey, kuwa maanta jooga iyo kuwii hore, oo runtii soo garab istaagay kaalin mugle oo baaxaddana ka soo qayb qaatay jiritaanka. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 19-kii xildhibaan ama mudane ee saxeexay mooshinka wax ka beddelka xeer nambar 20 oo u sahlay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb galaan siyaasadda iyo maamulka dalkooda, gaar ahaan golayaasha deegaanka. Weysiinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya dalladda heer qaran ee SONYO, maalgeliyana mashaariicda maanta: Interpeace, Oxfam, Net, Mercy Corps iyo IOM. Dhammaantiin mahad gaara ayaan idin celinaya. Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ad aan u aasaasnayn siyaasad iyo faa'iida doontoona, balse u unkan horumarinta iyo kobcinta da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkeynta awoodda iyo maamul wanaagga ururada xubnaha ka ah. Iyadoo taasi xaqiiqo tahay, haddana taasi ka mamnuuci mayso SONYO inay cabirto afkaarteeda ku wajahan kobcinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoojinta madax bannaanida, xasiloonida iyo amniga qaranka. Sidaa daraaddeed waxaanu carabka ku adkaynaa mar walba in qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland tahay dhaxal ay mulkiyadeeda iska leeyihiin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gaar ahaan u difaacan doonaan haddii loo baahdo. Soomaalida ku mahmaahda "Geeljir geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa", dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ka go'an inay masiirka dalkan iyo maamulkiisa talo ku yeeshaan, maadaama iyaga uu yaallo Xalka iyo hagidda dalkan Somaliland. Sidoo kale, dalladda SONYO waxay ku boorinaysaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo arrintaas gorgortan gelin karta. Siyaasadda horumarinta qaranka ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hirgelinteeda. Siyaasadda horumarinta qaran ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano afka qalaad National Youth Policy waa mid ka mid ah dhaxalka rasmiga ah ee dalladda SONYO 10kii sano ay jirtay. Waxaana iska kaashaday documentkaas SONYO iyo Wasaaradda Dhalinyarta Ciyaaraha iyo hay'adda UNICEF. Dalladda dhalinyarada SONYO waxaa ka go'an in hirgelin dhab ah oo dhaxal reebta lagu sameeyo siyaasadda horumarinta dhalinyarada qaranka si ay u noqoto document nool oo gala dhaxalka. Hirgelintiisuna waxay keeni doontaa in isbeddel nololeed ku yimaado waayaha ay ku sugan yihiin dhalinyarteenu. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa masiibo qaran, waana masiibada ugu weyn ee ay la nool yihiin dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qarnigan 22 jirsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudanna in xal iyo furdaamin waarta loo helo. Aafadaasina kuma koobna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya, balse waa in laga wada qayb galo, gaar ahaan aqoonyahanka, ganacsatada, culimada iyo indheergaradkuba ay si baaxadda uga qayb galaan. Saas daraaddeed, dalladda dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo matalaysa dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa walwal iyo walbahaar badan ku haya arrintaas tahriibka. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay tallaabo la taaban karo ka qaado arrintaas tahriibka, dhalinyaradana u abuurto rajo ballaadhan iyo han iyo iimaan ay ku qabaan mustaqbalka dalkooda. Sidoo kale, waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada amniga, booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudahaba inay tallaabo wax ku oola ka qaado shabakadaha abuurmay ee tahriibiya dhalinyarada una fududeeya tahriibkooda. Dalladda dhalinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somalilandna gacan buuxda ayay ku siinaysaa dowladda arrintaasi. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland SONYO waxay 10 jirsanaysaa, waxay 10 jirkeeda ugu dabaaldegaysaa guulo la taaban karo oo ay ka gaadhay xagga dhismaha haykalka ay SONYO la leedahay ururada iyo gaboodyada dhalinyaro ee fikirkeeda ah ee ka dhisan adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Mongolia. Dhismaha xarunta SONYO eed aragtaan muxuu ahaa dhismihiisa ama jaantuuskiisa, kaas oo aan filayno waxaana dhismahaas uu qabyo u yahay la'aanta dhulkii laga dhisi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay bixiyaan dhulka laga dhisi lahaa dhismaha dalladda, kuna dhawaaqaan waxay kaga qayb qaadanayaan dhismaha laftigiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaan aan u diraya dhammaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaanba, waxaana leeyahay sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan sanad guuradii 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Runtii waxaan u malaynayaa dhalinyarada ujeedooyinka laga leeyahay, micnaha ay ku fadhido iyo halka ay u socoto, guddoomiyihii dalladda aada uga sheekeeyey. Maanta waxaynu ognahay dalkeenna 65% ama 70% waa dhalinyaro, waa dad dhalinyaro ah. Focuska iyo arrinka uga weyne dowladda Somaliland ay u jeedaan waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland sidii loo meel mari lahaa, hadday tahay xag tacliimeed, hadday tahay xag shaqo abuur, hadday tahay xag barbaar, hadday tahay xag nabadgeliyo. Xukuumadda Somaliland 60% waxaa focuskeedu saaran yahay dhalinyarada Somaliland. Maanta Waxaynu ognahay waxa ugu badan ee iminka laga qayliyaa waxa weeyaan mashaakilka tahriibka, kaasoo dhibaato badan inagu haya. Tahriibku ma aha shaqa la'aan oo keliya, lama odhan karo dad shaqo beelay ayaa tahriibaya, balse waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee tahriibaya inay yihiin dadka iyagu waxhaysta ama reerahooda ay waxhaystaan. Xaqiiqda dhab tahay taa weeye. Ninku markuu qofku halkaa ka tahriibo ilaa Ingiriiska lacagaan ka yarayn ilaa 7,000 ama 8,000 oo doolar ayuu ku tegaya. Waxaa markaa xaqiiqo ah qofkan waxba haysanin ama danyarihi inaanu tahriibaya yihiin dadka lacagta haysta. Waxaanu soo ogaanay oo annagu wasaaradahaananu xaqiijinay dad sarraaflayaal ah oo sarraaflayaasha waaweyn ee lacagta lagu sarrifo haystay inaanu tagnay sarraaflayaashoodii, aanu ugu tagnay dad walaaladooda ama cayladiiya, aanu waa ninkii halkan haystay mee oo uu yidhi walaalkaygu ahaayo waa tahriibay. Waxaanu soo ogaanay shirkadaha waaweyn dadkii u shaqaynayey inay tahriibeen. Waxaanu soo ogaanay kuwii jaamacadaha dhiganayay ee reerkoodu ladnaa inay tahriibeen. Xaqiiq waxa ah dadka tahriibaya inaanay ahayn dad shaqa la'aan iyo baahi ka cararaya, laakiin ay yihiin 80% dadkii waxaystay ay yihiin. Taasina waxa weeyaan waa arrin aafa ah, waa arrin dhibaatadeeda leh. Ninka 7,000 ama 6,000 oo doolar ku soconaya, dee hadduu ku baayac mushtareeyo 6,000 ama 7,000 hadduu ku baayac mushtareeyo, waxaa laga yaaba inuu horumar badan ku gaadhi lahaa. Runtii waxa weeyaan waxa kaloo iminka furmay oo la xaqiijiyey, markii hore dadku iyaga iskoo isaga socon jiray, laakiin iminka waxa furmay xafiisyo dadka kaxaynaya oo dhalinyarada kaxaynaya oo ku kaxaynaya iyagoo aan weydiin wax lacaga, oo ilaa halkan ilaa Itoobiya ilaa Suudaan isku xidhan. Dabadeedna qofka marka la kaxeeyo halkan la dhaafiyo ayaa la odhanayaa reerkii la hadal, haddaba lacagtii ha la soo dire. Marka horena waxaa lagu kaxaynayaa lacag la'aan. Waxaa kaloo la sheegayaa in qofka la waraysto marka loo yimaado laleeyahay ma doonaysaa inaad tahriibto oo lagu geeyo Yurub? Haa buu leeyahay. Waxaa la weydiinayaa hooyo ma leedahay? Hooyo ma leedahay? Hadduu yidhahdo hooyo waan leeyahay, waa kii loo baahnaa weeye. Hadduu yidhahdo hooyo malihi, waxa weeye kan cidina lacag ka soo daba diri mayso. Marka waxaa laleeyahay adigu iska joog, da'daadaa weyn ama waxbaa kaasi ah. Ogaada in la leeyahay odayga iyo islaamta midna dhul ma leeyahay oo baloodha iyo wax ma leeyihiin. Dabeedna wuxuu leeyahay wallaahi laba balood baa odaygu leeyahay ama islaamtu leedahay, halkee ku yaalin baa laleeyahay. Qiimahooda la soo qiyaasaya inta ay baxayaan. Marka wuu soo tusayaa, marka la ogaado qiimuhu intuu yahay waxaa la odhanayaa way qiyaasayaan in kun yaro kun iyo waxaa yahay. Waxaa laleeyahay adiga laguma baahna. Laakiin marka la qiyaasay ilaa 10,000 uu gaadho meelaha ilaa 7,000, waxaa laleeyahay adiga waa kuu diyaar halkii laguma waana lagu kaxaynaya. Iyo dagaal badan iyo kahortag badan ka galay arrintaana cidda ugu badana dagaalka ku qaadi kartaa ama wax ka qaban kartaa waa dhalinyarada Somaliland oo ay dalladda SONYO hogaaminayso. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waad ogtihiin Somaliland oo madax bannaan oo caalamku u aqoonsanyay inuu dowladnimo kula shaqeeyo, isagana aqoonsi layna siin, ayaa maanta dowladnimo laygula shaqeynaya. Dowladnimo ayay dad badani doonayaan inay soo dheeladhaansadaan oo ay doonayaan nabadgelyada iyo ammaanka iyo wanaagga iyo dowladnimada ay haystaan ayay doonayaan inay waxyeeleeyaan. Waa inaad fahantaan oo dhalinyaradu ay fahanto oo indho dheer u yeelato ay u soo jeesato ayaa laga doonayaa, oo meelaha daldaloolada ee cadowga ka soo eegayo inay ogaato ayaa la doonaya. Waxaan leeyahay shirkadaha, dadka baaxmushtarka, ganacsatada, injo-ooyada, dhammaantoodba waxaan ku boorinayaa inay dhallinyarada waxay shaqo u samayn karaan ama shaqo abuur u samayn karaan inay shaqo u sameeyaan oo ay dhallinyarada shaqo siiyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhammaan shirka baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Madaxda dalladda Soomiyana aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan doonayaa inuu inoo halkan soo istaaga. Sacabka. Xarfaha halkan aad ku arkaysaan waa Sonyo. Waxaa sameynaysaa ururka dhalinyarta ee New Circus Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin.
Adigu ma nidhaahna kaalay soo dhoofa. Sida hooyooyinka looga dhexeeya loola soo hadlo unbana looga dhexeeya la yidhahdaa wax soo dira, ilmihiini baa dhibaataysanay. Haddaan nahay dadka qurba joogga ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, wasiirku wuxuu sheegay in dadku markay xaggaa tagaan hadday ugu bataan waxoogaa xamaalisa ay helaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka tahriiba maaha kuwa xamaalista helaa, waa kuwii hore u soo dhoofay ama diyaarad ku yimaadeen la qaabilo. Dadka tahriiba lama qaabilo. Waxaan idinka sheegaynaya qofku markuu wixii uu lahaa soo iibiyo ee hantidooda ay soo iibiyaan, hadday ka badbaadaan saxaraha Liibiya iyo maaragtay afduubka loo qabsado oo ay badbaadaan, badda ayay haddana ku daataan. Badda hadday ka badbaadaan waxay yimaadaan Talyaaniga. 10-ka furood buu ka dhigaa, wuxuu yidhaha baabuurta iska ilaaliya, sharcina ma siiyo, meel dambana iskama dhiibi karaan. Yurub meelna iskama dhiibi karaan. Waa mustaqbal la'aan wey wixii sida uu soo iibiyey. Marka rajo xaggaa taalla oo u taalla tahriibayaashu ma jiro. Qofku hadduu diyaarad soo raaco waddan iska dhiibo wuu leeyahay rajo, laakiin dadka tahriibayaa rajo male. 10-ka furoodba laga soo dhigayaa. Norway ba iska dhiiban waa laga soo celiyey, Sweden ba iska dhiiban waa laga soo celiyaa, Holland ba iska dhiiban waa laga soo celiyaa. Aniga familigaygaa ka mid oo 10 sano sida ahaa. Waxaan ilaahay iska jira tahriibka. Tahriibka aqoontii waddankana waa tiine, aqoonta hadday tahriibto weliba dhimato dee waa dhibaato.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantideennii, adiguna hablaha maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo boga deeqa urudaaye, hase iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara waxaan u hambalyeynaya wasiirka ciyaaraha. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inay halka ka furaan ciyaarihii gobollada oo ka socda stadiumka Hargeysa. Waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabad ah oo guul ah oo walaaltinimo ah inoogu dhammaadaan. Anigoo kula dardaarmaya wasiirka ciyaaraha, dhalinta iyo dalxiiska inaanay ciyaaraha dambe qabsoonin iyadoo garoonkaan la gognin. Ceeb bay nagu tahay reer Hargeysa, ceeb bay ku tahay Somaliland, ceeb bay ku tahay oo toosu sii daynayno, saddex telefishin sii daynayaan oo idaacaddu sii daynayso. Inaan soo qaado waxa weeye Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Somaliland marti ku ah oo yimid oo dalkiisii jooga oo ku soo noqday tan iyo Axaddi. Maalintuu booqashooyinkiisiiyo soo dhammaysto wadahadalka uu dadka la yeelanayo gobollada, degmooyinka iyo dowladda, Axmed maalintaasaa la sugayaa, la saadinayaa oo la saadaalinayaa. Intaana waa la dul qaadanayaa. Ereyada xanafta leh aynu wargeysada ka ilaalino. Taasina waa mid. Hadalka waxaan kaga baxayaa tahriibta oo aan u oolin xalkeedu uma yaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siraayo iyo golaha wasiirada. Arrin u taalla maaha keligood, waa arrin inoo wada taalla. Haddaynu damqanaynana birmegeydadii halkii laga damqanayey ayaa layna taabtay oo kii wasiirku idinka sheekeynayey. Niman baa shirkada halka ka furtay oo intii carruurteedii dhaafeen oo aabbayaashii dhaafeen ayaa sheekadu waxay maraysaa hooyo ma leedahay. Tii dihatay ee foratay ee urfka tustay ee jaqsisay ee weyday ee saxaaraha iyo baddaa kaga dhimanayaan ayuu isagoo ina dhex joogaa halkan meeraysanayaa. Markaasuu leeyahay ma looma ooyaan baa mise waa lagu bararan doona. Waxaan magan uga nahay mudane madaxweyne ku-xigeen waa joogtaa, ma arki karno kuwaas xafiisyadooda, ma arki karno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iga khibrad badan dardaaran buu jeediyo markuu xilka igu wareejinayay, wuxuu guri intaasoo tacaba meesha iga soo gashay, muddo dheer baan ka soo shaqeynayay, laba double master baan haystaa, kuma aaminaya Hargeysa inaan da'daasa inaan ku wareejiyo. Nasiib wanaag maanta isagoo ka mid ah tiimka ila shaqeeya wuxuu isaga laftiisa iyo intii maalintaa warwarku haya islaahay Hargeysa way biyobeeli doontaa qiraya in dhalinyaradu wax qaban karto. Taana keliday waxaana magacoogi sitaa oo haddii dhalinyarada inta xukuumadda ku jirta kolay rag iga yaryar waa ku jiraan, Maxamed Siciid, Xasan Siciid baa soo fadhiya. Waxay qiraysaa ninka dhalinyaradii hadduu guulaysto wuxuu sitaa magacii dhalinyarada Somaliland, hadduu guuldareystona wuxuu sitaa magacii dhalinyarada reer Somaliland. Marka waxaan ku buurinayaa inta saaxiibadeeda ee loo doortay golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama inta xukuumadda ku jirta inay ku dadaalaan inay muujiyaan daacadnimo, karti, hufnaan iyo shaqo wanaag, si mustaqbalka dowladaha dambe ama xukuumadaha dambe ugu dhiiradaan in dhammaan golaha wasiirada iyo inta ka hooseysaba ay u bataan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo inagana jaanis noo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalkii wuu dhammaaday, murtidiisiina wuu dhammaaday. Anigu midun baan oran lahaa: maanta Sooyo waxay u taagantahay sanad guuradeeda 10aad inay uga digarogato sanad guurada 11aad hanti ay leedahay Sooyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar hadday maanta dowladdeenu reer Somaliland ayna siisay dhul, waxaanu magan uga nahay dhammaan shicibka, dowladda, ganacsatada, ururada bulshada, hay'adaha samafalka in ay kaalin weyn ka qaataan hiil iyo hooba dhismaha dalada Sooyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalada Soonya u gashay inay daayarta u furto, dabarka siyaasadda ka furto, iyo xukuumadda maanta jirta oo noqotay xukuumad dhiirigelinaysa dhalinyarada kana ogolaatay arrintaasi. Aad baan u jeclaa in wax badan sii yiraahdo, waktigoo igu kooban awgii, madaxdii qaranka oo fadhida, insha Allah biidnillaahi kariim xafladada baynu ku kulmi doonaa. Dib baan u dhiganayaa kelmadeydii. Aad baan idiin salaamaya.
Isagoo baalashla ahaa maanta waa hantiile, waddada isku xidha Dila iyo Booramana hanti buu ku darsaday.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, marti sharafta kale, ururka dhalinyarada qaranka Somaliland, Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in aan ururka SONYO kala soo qayb galo sanad xafladan ay ku xusayaan sanad guradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka. 10 sano waa muddo yar, waana muddo dheer. Waa muddo yaroo waa waqti kooban. Marka dhinaca kale laga eegana waa muddo dheer oo urur jiray oo awooday inuu jiro 10 sannadood, oo awooday inuu si cadaalada isku doorto 10 sannadood, oo 54 urur dallad u noqdo mideeyey, meel wacan buu gaaray. Waxaan idinka rajaynayaa in aad sii labalaabtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marxaladda iminka aad maraysaan ama wejiga iminka aad maraysaan oo ah mid aad doonaysaan inaad ku dhisataan xaruntiina. Waa arrin tusaysa, muujinaysa horumarka, waa arrin tusaysa, muujinaysa in ururkan uu istaagay oo adkaaday, in ururkan jiri doono inta Somaliland jirto. Waxaan weliba wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, saaxiibkii Cali, uu ku deeqay dhulkii. Waxaan soo jeedinayaa xarunta dhallinyaradu waxay ka kooban tahay qaybo aada u badan. Waa in la siiyo dhul u qalma oo ay ku samaystaan dhammaan waxaa dhallinyaradu u baahan tahay, oo ay ugu intaa iminka aan ka arkayay warqadda dhismuhu ku qoran yahay waa xafiisyo iyo iskuullo. Uma baahna keliya meel ay ka dhisaan xafiis iyo iskuul, dhul aada u weyn waa in la siiyo. Waxaan kale oo doonaya inaan halka ka sheego, waanu idinku barbar taagannahay xukuumad ahaan. Kolley madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya oo ka hadli doona, laakiin waanu idin barbar taagannahay. Dhallinyaradu waa xooggii maanta iyo maskaxdii berrito. Dal waxaa dhisa waa dhallinyarada. Waxaa horumarka dalka horumariya waa dhallinyarada. Waxa shaqada abuura waa dhallinyarada. Waxa fikirka keena ee create gareeya environment uu qofka dhallinyarada ku horumari karo waa dhallinyarada. Ha sugina ama ha ka sugina cid kale, ha u dudina ama ha u cabanina cid kale. Dalkan idinkaa u ah xooggii maanta, idinkaa la rabaa inaad dhistaan, idinkaa la rabaa inaad shaqada la doonayo ee dadkeenna ka ilaalinaya ama dhallinyaradeenna ka celinaya tahriibta in aad samaysaan. Mood iyo labada lugoodba go-an yihiin baa noogu yimi hoteelkaanu deganay. Waa wiil tahriibay, dalka Iiraan buu tahriibtii ku tegey. Niman Iiraan baa lacag ka qaatay isaga iyo afar kale. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu idin geynaynaa oo idin tahriibinaynaa in aad si aad u gashaan waddanka Turkiga. Iiraan iyo Turkiga xuduud bay leeyihin. Marka waana waqtigii winterka ee barafka ugu xumaa. Waxay sitaan shaararkii saraawiishii kabihii halka kala tegeen oo ah kuwa loogu talagalay meelaha kulul. Waxay u sheegeen intay $1,500 ka qaateen inay 3 saacadood keliya lugaysiinayaan oo gelinayaan dalka Turkiga. Dowladda dalka Turkigu ma aha final destination. 3 saacadood baa loo sheegay, 3 maalmood iyo ku qaadatay. Afar baa dhintay, shantii kii ka soo haray oo 19 jirka afarta addinba go-an yihiina isagoo kooban ku jiraa lahaa. Waa la soo qaado, dalka Turkiga la keenay, operation baa lagu sameeyey. Barafkiiyaa dilay lugihii iyo gacmihii. Dabeetana waa in amputation lagu sameeyo, la gooyo afarta addinba. Turkigu jooga, waxba muu faa'iidin. Sababaan weydiiyo, waxaan ku yidhahdaa ma waa dad lacag haysta. Sawiyo waxaan ka codsanaya inay dhalinyarada u abuurto barnaamijyo shaqo.
Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa habeen farxad weyn maa weeyaan.
Soo qayb galno sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaskii hay'adda SONYO. Runtii waxay ahayd fikir aad iyo aad u qiimo leh, fikir runtii intii kasoo shaqaysay maanta Somaliland oo ay ugu mahadnaqayso dadaalkii ay soo sameeyeen dhallinyarada maalinta ay sabaabushay ee ka fikirtay inay dhallinyarta maskaxdooda iyo muruqooga ay meel iskugu geeyaan oo ay abuuraan dalladda maanta ay ku bahoobeen dhowr iyo 50-ka urur. Waxa aad iyo aad runtii u qiimo badan weeyaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr intii kasoo shaqaysay. Waxayna runtii ka mid tahay SONYO institutionska guulaystay ee Somaliland yar bay ka mid tahay. Waxaan markaynu aragnaa marka maratoonada loo dayo ama orodada loo dayo, marka u horeysa la dhaqaaqayo bad baa dhaqaaqa bad. Marka ay saacada la socdana waxaa arkaysaa dadkii oo kala hadhay oo iyadoo teelteelii ay soo xagga hore ay timaado. Waxaan Somaliland markay abuurantay waxaan odhan karaa sidaa maratoonkaas oo kale bad NGO-ya iyo institutions saasaa soo dhaqaaqay. In yaroo kooban baa sidaa maratoonka inta loo soo kala hadhay ayaa in yaroo kooban ay ka soo baxday. Intii bay ka mid tahay SONYO runtii institutions. Aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa sida wanaagsan ee u sustain gareeyeen ama u soo wadeen ururkooda, sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda leh ee isku doortaan. War maalintii doorashadii hore waan joogay ani, runtii waa si wanaagsanoo ta siyaasadda waxaad moodaa marka la is doorto inay hadal reebto, la isqabsado, maaragtay muran badan reebto, laakiinse ta SONYO waxa ku wada hadlaya iyo wax ku murmaya iyo cid ka daba hadasho tiraado waxbaa isdhaafay mar damba ma aragno. Waana fiican waxaan idin laga dadaa qurux badan oo sidaa quruxda isku haleeyaan dhallinyaradu in la isku haleeyo. Runtii muhiimad gaarana waa siinay ama barnaamijka Kulmiye ka mid ahay ama maanta baan ku haynaa kolba intii taalka dalkeenu inoo asbaxo. Dalkeena ogtihiin dee waa dalka maaragtay sourcekiisu ama dakhligiisu leeyahay, haddana mar kastaba maskaxdaan ku haynaa oo Soomaalida nina korkiisa biyo kama hadlo. Waan ognahay culayska dhalinyartu nagu hayso, waan ognahay tobanaanka kun ee markaan qiyaastay jaamacadaha oo 3000 iyo jajab ka soo baxaan, secondary 10,000 ku dhow ka soo baxayaan, intaasoo qof oo shaqadoon culays loo ognahay. Kama sangamacno, kamana seexano. Waxaan ku hawl jirnaa mar walba sidii aan u heli lahayn maalgelin caalamiya, sidaan u heli lahayn ictiraaf caalamiya oo maarata aynu u helno hay'adihii dhaqaalaha adduunka aynu ka xidhannahay runtii oo adduunyadana hagartay oo aynu ku jirno muddo dhowr sanadooda waxa la relief hadda ku jirno, wax yaroo dee nafkala eeg bay Soomaalida tiro, nafkala eeg. Weli adduunyadu waxaan ku xaq ugu lahay walaalaheen. Waxaan la mataal kala dhigaana in laba qof oo walaala ah oo mid xanuunsan oo jiifo, midna caafimaad qabo, oo la yiri kii caafimaadka qaba la yiri walaalkaaga xanuunsan jiifo oo sugitaa isu bogsan ka soo kacayo. Taa waan u dhiganaa markaa Somaliland nahay walaalkeenoo yani Soomaaliya oo maanta wax qabsan waayey oo dagaal iyo dhibaato ka dhammaan waayey iyaa u tala noogu xiran. Taana waxaa laga caalamka inaa kasbada weyn xagga caalamka, laakiinse waxaan qabaa maanta in waqtigeeda soo yimiday. Wax badan baa rajo badan baan qabnaa, isbeddel badan baa soo socda, maalgelin badan baan rajaynaynaa. Waxaana mar walba waxaan dadaal ku jirnaa in maalgelinta aan kasbanno, mashruuci loo sameeyo, environmentka aan abuurno lagu maalgashan lahaa dalkan ee shaqada lagu abuuri lahaa. Waa laga yaabaa canaansi, waa la canaananayaa, canaantu ma diidanin, laakiinse waxaad ogaataa inaan ka seexanin ee waqtigaa la qadaro ay maartay iman doonta insha Allah. Waase culayskiina waan dareensannahay. Tahriibna waxa weeyaan maanta inaad ogaataan weeyaan Africa waxay joogtaa halkii 20 sana ay joogtay Hindiya iyo China ay joogeen ee la lahaa waa wadannada dib u dhacsan. Maantana wadannada u dhaqaaluhu mar walba koraya weeyaan. Halkii maanta dowladii reer galbeedkii mar walba dhaqaala uga socdo, Africa halkii bay joogtaa maanta, iyadaa iftiin soo socda, iyadaa loo soo socdaa. Halkaa adigu ka yaacaysiin ee leedii Yurub baan tegaynaa. Yurub waxa maanta yaallaa ma jiro. Inta walaalaheen naga maqan annagu de safar baan ku yar tegnay, waqtiyo badan la tegi jirana Ilaahay baa qadarina joogo, laakiinse waxaan dadka weligaba diidanaa in aniga iyo carruurta aan dibadda tahriib oo aan carruurta dibada geeyo. Maantana waxaan arkaa markaan tegay dibadaha dumar hablaheennii oo ina walba afar qof iyo saddex qof la dhibaataysan tahay, oo rag ninkiina jaar ka doontay oo mas'uuliyadda qaybtiisii gabay oo ay waxa wehelahay halkan inaad halka maanta dad ninku dalkiisii buu joogo, qiimu leeyahay, wehelkii buu haystaa, dalkiisii buu joogaa. Halkaas dhibta taallay waxa la malayn kara maaha. Qofka maanta Halkan ku hameeya markuu tago in badan waxay jirta qurux badan oo shaqaysanaysa oo dhalaalahabistaa raacday, quruxdaa iyo waxaa raacday, laakiinse dadka halkii tageen dib isku qoomameeyo, ogaada qiimihii ku lahaa kani iyo waxa ku haystay oo haydo u shaqaynayay. Waa saa la sheegay, dad lacag haystaa tahriiba oo nolol ku haysta. Maanta ninankaan noloma taa nolosha halkan kusoo socotaa walaalahayo. Waxaa loo baahan yahayna dee in dowladdu waxay u soo baahan yahay dhalinyarta qudheedu iyo aqoon-yahankeedu inta la isku tago. Dalkeenu waa virgin, saa la sheegay, wax badan baa qabya, wax badan laga shaqaysan karaa jira. Lacagteedu waxay ku jirtaa jeebab kala gooniya. Waxaa loo baahan yahay jeebaha kala gooniinta ka timaado in meel la isku keeno, corporations la sameeyo, dabeedna shaqo abuur baa ka imanaya. Laakiinse lacagta 30,000, 50,000, 20,000 qof haystaa wax badan ma sameynayo, laakiinse 100 qof oo meel isugu geeyay waxay abuuraysaa shaqay abuuraysaa, iyaguna way faa'iidaysanayaan. Afkaar caynkaas in abuurno yaynu u baahannahay, iyo sabir baynu u baahannahay. Dhalinyarta waxaa looga baahan yahay kolkay tacliinta bartaan ay ka soo baxaan 2 sano shaqo qarana, sana shaqo qarana, inay shaqadooda ay balance gareeyaan oo ay maaragtay. Laakiinse markay maanta jaamacadda ka soo baxaan, annaga su-aasha noogu badan ee lanoola yimaada waxa weeye nin kastoo mas-uula, odaygii ama hooyada wax kuimasax ku leedahay, labaa jaamacadda ka baxay, shaqo iisii, afar baa secondary ka baxay, kama bixi karaya jaamacadda ka bixi. Culays ugu badanaysaa abuuray taas ee su-aasha noola yimaadaan, anna kama fikiri karin wax kala qabto. Marka waxaa loo baahan yahay kii jaamacadda ka baxay inuu markaaba islaaw macna shaqo heli weyday oo degdega maaha, inuu shaqeeyo oo balance gareeyo wuxuu kusoo bartay ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay inaynu qaadano fikradda ah. Waxaan leeyahay Somaliland isku tashigii baan ku nimidnay iyo wadajirkeena iyo saa ku soo gaadhay. Waxa inaga dhimanna wax ku dhammaystiri karnaa inta heesta halkaa laga heesee uu walaalkeen Nuur Daalac heestaa ka heesay ee ah wixii dhacayaba dhankiisa hayaha xumaa dhaafaha wanaagga dhisaha halkudhega Somaliland intaa ka dhigano rag wadana hore maxaa la dhahdaa? Maxaa waa social activist baa la dhahdaa. Bulsho walba siday u kala activist badan tahay ayay u kala horumar badan tahay. Haddaan wada noqono dad wanaaggana wada dhisaya, wixii xunna ka wada hortaga, waxaan noqonaa ummad dhisan oo wax qabsan karta. Taas waxay u baahan tahay mujtamacu inuu taa wada qaato, oo inaan gidaaradu xan iyo xasad iyo muxuu kaasi halkaa u maray iyo maxaa hebel saa loo siiyey. Waxaas waxa ka muhiimsan qarankan inaan wadajir ku dhisno, caqligeenna, muruqeenna, maskaxdeenna, maalkeena meel isu keeno. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan ku ka muuqda qoraal. Qoraalkaasi waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Somaliland Soomaaliya ayaa wuxuu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay waddanka Mongolia oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 100 waddan. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo dadkii shirkaa jeergarin inuu ka mid noqdo, waxaana lagu casuumay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta Somaliland lagu casuumay. Markii shirkaasi dhammaaday, waxaa la guddoonsiiyey dhammaan waddamadii kasoo qayb galay shirka magacoogii ayaa halkaa lagu qoray oo ah farta dhaqanka ee waddanka Mongolia. Magaca halkan ku qoran waa fartii dhaqanka ahayd ee Mongolia oo ah Somaliland. Gudoomiyaha Sonyo ayaa guddoonsiin doona madaxweyne ku-xigeenka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ee ku saabsanaa xuska aasaaska sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay dalladda dhallinyarada ee Sonya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa sawirqaade Cabdiraxmaan Cismaan iyo Cali oo barnaamijka habeyntiisa isku dubariday, Cabdiraxmaan Muuse idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.
Hayankii dadweynuhu hayinbay ku doorteen hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Hayankii dadweynuhu hayinbay ku doorteen hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi.